Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago aabbo wiilkiisa u dardaarmay habeenkuu aqalgalayay. Haddaba aabbahaas wiilkiisa muxuu ku yidhi? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. 2 maalmood ka hor waxaa idiinla wadaagay hooyo gabadheeda u dardaarantay habeenkii la aqalgeynaya. Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago aabbo wiilkiisa u dardaarmay habeenkuu aqalgalaya. Haddaba aabbahaas wiilkiisa muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi: "Wiilkaygo, gurigaaga cusub haddaa rabtid inaad farxad ku noolaatid, xaaskaaga ha kaa hesho 10-kan arrin." Haddaba 10-ka arrin oo aabbahaas caqliga badan wiilkiisa u dardaarmay maxay yihiin? Tan koowaad iyo tan labaad, wuxuu yidhi: dumarka waxay jecel yihiin in la dallaceeyo iyo in jeceelka in la jecel yahay loo sheego. In la dallaceeyo, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xaaskiisa Caaisha markuu u yeeraya muxuu dhihi jiray? "Yaa Caaish." Xataa Caaisha ma dhihi jirin. Fiir, wuu dalacaynaya, magac qurxan, hadal qurxan ayuu siinaya. In jeceelka loo sheegane way jecel yihiin. Rasuulka sal alla alay slam markii la weydiiyo yaa dadka uu jecesha, wuxuu dhihi jiray Caaisha. Wuxuu yidhi hadday labadaas arrin kaa wayso, dalacna kaa wayso, inaad jeceshiid aa u sheegtay ay kaa wayso, dhexdiina waxaa dhacayo gaab, firaaqaa dhacayso. Markay firaaqadaas dhacdane, naxariistii ood ka heli lahayd way ka tegaysaa. Haddaba labadaas arrin ha moogaan. Ceeb ma ahna xaaskaaga inaa ku tiraahid "Waa ku jeclahay." Inay dadka ogaadaan inaa xaaskaaga jeceshihidne ceeb ma ahan, leana Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa la ogaa xaaskiisa Caaisha inuu jeclaa. Tan saddexaad wuxuu yidhi dumarka waxay nacban yihiin ninka ad adagoo hadalka ad adagoo naxariisanin. Dumarka ma jeclo. Ninka daciifka ahna way addoonsadaan. Ee meeshii ad adeeg laaga baahan yahayna ad adeegka laga helo, meeshii naxariis iyo jileec lagaaga baahan yahayna jiljileeca ha kaa hesho. Tan afaraad wuxuu yidhi dumarka waxay nimankooda ka jecel yihiin, waxay nimankooda ka jecel yihiin xaaskooda inay ka arkaan. Oo maxaa ah? Hadal wanaagsan, islabisaad, isqurxin, iscarfin. Intaas yiisan kaa waynin. Hana u dhowaanin xaaskaaga adigoo shiiray. Sidan gurigaaga markaa soo gashid, kow isnadiifi, cadayso, haddaa qabays u baahan tihidna qabayso. Tan shanaad wuxuu yidhi guriga waa boqortooyada gabadha, waxayna ictiqaadsan tahay inay ayada ka tahay boqoradda. Haddaba boqortooyadeeda ha burburinin oo ilaali. Macnaheeda waxaa waaye furitaanka ha ku degdegin. Haddaa xaawishid inaad boqortooyadeeda burburisid, way ku nacaysaa, wayna kula dagaalamaysaa. Boqor walbo adduunyadan joogo ma jecla qof inuu boqortooyadiisa kusoo xadgudbo. Hadday rabto weji kala ha ku tusto oo ha kaa xishoota, laakiin qofkii boqortooyadeeda burburiyo way nacbantahay, siduu qofka boqorka u nacban yahay inuu qof boqortooyadiisa burburiyo. Tan lixaad wuxuu yidhi dumarka waxay jecel yihiin ninkooda inay kasbadaan, ehelkoodana way jecel yihiinoo inay la xiriiraan way jecel yihiin. Haddaba adiga iyo ehelkeeda hal miisaan ha isa saarin. Ha ku qasbin xaaskaaga inay kala doorato adiga ama ehelkeeda. Miisaankaas ha isa saarin. Haddaa iskhilaaftaan ehelkeeda, ehelkeedane waa qaraabo, ixtiraamay ku leeyihiin, adigana ninkeedaa tahoo ixtiraamay aa ku leedahay. Ha qasbin gabadha marka, ha ku dhihin ama ehelkaaga ama aniga mid i dooro ha dhihin. Sababta waxay tahay hadday ehelkeeda dooratana gurigaaga wuu burbura, hadday adiga ku dooratane noloshii kula nooshahay xataa kuma faraxsanaanayso, sababto ay tahay ehelkeeda ka goysay. Ee iska ilaali arrintaas. Tan todobaad wuxuu yidhi dumarka waxaa laga abuuray fiir qalloocan. Taasna ceeb ma ahan, quruxdeedaaba ku jirto. Haddaba hadday qaldanto ha soo boodino, xoog ha u soo boodino, fiirta waa hagaajina ha dhihin. Laan haddaa xoog u soo gashid oo dagaal culus soo qaadid, fiirta inay jabtaa laga yaabaa, jabitaankana waa furitaan. Haddaba hadday qalad samayso, qaladka si tartiib u sax, farahana ha ka qaadin qaladka ilaa uu xoogaysto, hadhow ah hagaajin weyso. Qalad markay gasho.
Qaladka markaas ay gashay keliya hagaajiyo sax, laakiin buug horo ha furin, si tartiiboo deganoo naxariis ku jirtane u hagaaji. Tan sideedaad, dumarka waxaa caado u ah inay qofkii ixsaan weligiis usoo sameynaya hadday hal maalin wax ka waayaan inay ugu jawaabaan weligaa wax ima sameynin. Waana aragnay, wayna joogaan. Nebiga sala Allahu alay wasalam ayaaba noo sheegay, wuxuu yiri takfurna alcashiir. Qofkiin hadduu qof ninkeeda ixsaan u sameeyo weligiis oo hal maalin wax u keenin, waxay ku leedahay maa ra'aytu minka khayran qad ayay ku leedahay. Idan haddaa intaas ka aragti, wuxuu yidhi ha ku nicin intaas, waa dhaqankooda. Intaas haddaa ku nacdo, waxyaalo badan oo ka jeclaatid ayaa arkaysaa. Rasuul sal ly slam noo sheegayo haddaa wax ka nacdaan, wax kale aa ka jeclaataan ayaa ka arkaysaa. Ee intaas ay kugu samaysay xaaskaaga ha ku nicin, hana ku burburinin gurigaaga. Tan sagaalaad waa khatar waaye. Wuxuu yidhi dumarka waxaa soo marto waqtiyo ay dhibaato ku jiraan ama culees haayo, Ilaahaygii abuuray xataa waajibaadka wuu ka qaaday. Wuxuu yidhi salaad kuguma lihi, soonka maha soominoo gadaal ka gud. Markaasoo kale markay ku jirto u naxariiso, weydiinta badanne ka yaray. Aabboo kale iyo hooyoo kale waqtigaasoo kale u noqo, waqtigaas garab istaag. Waqtiyada dumarkana way badan yihiinoo waa waqtiga bilaha ama markay uurka leedahay ama markay dhasha kadib. Mararkaasoo kale oo Ilaahaygii abuurayba culeyska ka qaaday, adigana ka qaad ama ka yareeyo, garab istaag. Tan tobanaada ugu khatarsan, aabbahan caqliga badan wiilkiisa wuxuu ku yidhi fiir, wuxuu yidhi wiilkaygu xaaskaaga adiga guriga kuu fadhisaa. Wuxuu yidhi waa asiira, qof lasoo qabsaday ahaanoo kale waa, guriga kama baxdo, aday cunto kuu karinaysaa, aday caruurta kuu haysaa. Maadaama intaas ay tahay dacfigeeda fiiri, maadaama qof daciifata adiga xoojiyo, u naxariisa, naxariisa ka hesho. Qaladkeeda ha fiirinino, wanaageeda fiiri, jeceyl ha kaa aragto. Haddii jeceyl iyo wanaag iyo naxariis kaa aragto, waxay kuu noqonaysaa khayr mataac, qof lala noolaado qof ugu fiicanay kuu noqonaysaa, wa shariikat xayaat, qof nolol lala wadaagana qof ugu fiican ayay kuu noqonaysaa. Ugu dambeyntii walaalayaal, ragga akhayaarta waxaan rabaa inaan ku dhaho oo aniga ka mid ahay, 10kan arrin aan ku camalfalno. Dumarka walaalaheena waxaan rabaa inaan dhaho 10kii arrin oo 2 maalmood ka hor soo sheegnay idinkana ku camalfala, nolol wanaagsan. Jazaakum Allah khayr. Ilahay guryaheena guryo wanaagsan ha naga dhigo, caruurteena caruur saalixiin ha naga dhigo, ahlu jannana Allah ha naga dhigo. Aamiin. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kale usii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.